Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM, dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, waxaa hadlay hogaamiyihii Xuutiyiinta Cabdimaalik Al Xuuti. Waxaan ognahay xasaradii Bariga Dhexe oo loo soo waaliday Soomaaliya. Halka barnaamijka aad ka daawanaysaani waa Somali Canadian TV, kana dhegaysanaysaan Radio Borame CKMS 102.7 FM. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa, waxaad ogtihiin xasaradda Bariga Dhexe inaanay dhammaanayn inta dalka Israa'iil uu jiro, arrin khatarteeda leegna ay tahay. Somaliland se waxaa isweydiin mudan, maxay ku bedelatay arrintaa xasaradda iyadoo soo rartay? Maxay ku bedelatay? Waxaa runtii in badan isweydiin leh. Waxa ay ka hadlayaan ictiraaf. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa, adduunyada United Nationka waxaa fadhiya 120, 190 dal baa fadhiya. 190-kaa dal waxaa jira shan dal oo veto leh. Shantaa veto-da leh waxaa ka mid a China. Somaliland waktigii uu Muuse Biixi joogay waxay xidhiir la samaysatay Taiwan. Waxaad ogtihiin halkaa in caqabo weyne ka taagan tahay. Maantana waxaad ogtihiin in xasaradda Bariga Dhexe oo iyadna khatarteeda leeg Cero uu u galay oo god ay kusii dhacday, oo lama odhan karo waa ictiraaf. Sababtaanu leenahay waxa weeye, dhowr iyo 35 sannadood Somaliland way jirtay. Taiwan iyo Singapore iyo dadkoogay waxbareen. Dhowr iyo soddonkaa sannadood halkay iyagu xasaradan iyo problemka ka raadinayaan, inay dadkooga horumar u raadiyaan maanay sameynin. Marka maanta waxay galeen wax loogu yeedho political crisis oo khatarteeda leh, oo aada maqlaysaan Xuutiyiintii oo hadlaya. Waxaa iyadana meesha ku jira, Somaliland yay isku hadlaynaysaa? Israa'iil. Waxaad ogaataan Maraykanku South Korea wixii uu ciidamo yaalay iyo wixii hub yaallay buu ka soo raray. Weli wuxuu ka qaban laayahay Israa'iil duqeymaha lagu wado ayuu weli wuxuu ka qabta garan laayahay iyo waxa uu sameeyo. Somaliland marka ay xasaradan gacmaha gashatay ee aada arkaysaan Xuutiyiintu intay u jiraan, siyaasiyiinta Somaliland maxay tahay ujeedadoodu? Waa wax isweydiin leh, sababtoo ah in badan waxaynu maqlaynaa dadkii Somaliland joogay oo la tusay oo la yidhi Soomaaliba idiin cadow ah. Waxaad ogaataan SNM markii ay dagaalamaysay ee ay la dagaalamaysay Siyaad Barre, dadka Muqdisho jooga, Baydhabo jooga, meel walba jooga, reer walba lihi wuxuu ahaa kuwo taageeraya arrinta oo raacsan. Waxaan rabaa dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya inaad ogaataan inayna ahayn SNM in la necab yahay, Somaliland inay maamul noqoto la necab yahay, in maanta xasaradaasi dulmigeega iyo dhibaatadeeda leedahay, khatarteedana ay ku jirto, una baahan tahay awood in la helo. Arrintaa waxay u baahan tahay dadku Soomaaliyeed iyo cid walba inay ka shaqeyso in arrintaa laga noqdo oo xasarada iyo dulmigaa la wado ee Israa'iil ee bayska laga siinaya laga noqdo. Halka barnaamijka aad ka daawanaysaani waa Somali Canadian TV, kana dhegeysanaysaan Radio Borama. Waa anigoo Tifatire Xaamud Suldaan Cali Cilmi.